Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shamaamku muxuu noqday qudaarta liiska ugu sarraysa ku jirta ee laga digo in lasii isticmaalo habeenkii in la cuno oo la isticmaalo? Shamaamku muxuu noqday qudaarta ugu sarraysa ama liiska ugu horeeya ee raqam waaxid ka ciyaara ama top 10-ka number one buu ka ciyaaraa qudaarta aan habeenkii bataatan lasii cuni karin? Sababta ayaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Qudaartan shamaamku waxay ka mid tahay sida caadigaa qudaarta ugu fiican ee la isticmaalo maalintii. Waxa ay ka hortagtaa xanuunka la yidhahdo insomnia ee bulshadeennu ay u taqaano hurdayarida ama hurda xumaanshaha, qofka hurdadu ay ka tagto. Dadka isticmaale cabitaan ka samaysta shamaamku waxay ka fogaadaan in ay xanuunkaa hurdayarida ay kala tagaan, oo xanuunkaa hurdayarida ay kala fogaadaan, oo xanuunkaa hurdayaridu aanu ku dhicin. Haddii ay qabeen ay aada iyo aada u yaraato, hurdo fiican ay galaan. Shamaamku waxaa kale oo uu leeyahay multivitamins iyo multiminerals u fiican jidhka. Gaar ahaan waxa uu dejiyaa neerfisyada jidhkeenna, oo qofka waxa uu ku sameeyaa inuu mood fiican galo, inuu faraxsanaado, inay cadhadu ka yaraato, in jawigiisu uu qaboobo, in markaas neerfisyadii kacsanaay oo dhan waa uu dejinayaa. Haddaba sababtan habeenkii looga digaa maxay tahay? Habeenkii lama isticmaali karo cabitaankan, qudaartan cabitaan lagama samaysan karo. Sababta aan habeenkii loo isticmaali karin waa high glycemic index. Waxa uu sameeyaa, waxa uu qasaa sonkorta jidhka ayaa uu sar u qaadaa, levelka sonkorta jidhka ayuu sar u qaadaa. Waxa kale oo uu jidhka ku celiyaa sonkorta oo uu ku hakiyaa. Markaa dadka isticmaala habeenkii cabbitaankani waxa ay si fudud ku develop garayn karaan ama ku dhici kara xanuunka diabetiska ee bulsho ahaan aynu u naqaano macaanka ama sankarowga. Xanuunkaas ayuu qofku risk weyn u gelayaa hadduu cabbitaankan qudaartan uu cabbitaan habeenkii ka samaysto. Markaas qudaartan si faa'iidadeeda aynu u helno, khasaaraheedana aynu uga taxadarno, oo qudaartani waxa ay leedahay advantage aada u weyn iyo disadvantage isaguna aada u weyn. Si markaa disadvantageka looga fogaado oo advantageka loo helo iyo faa'iidada, waxaynu isticmaalaynaa maalintii. Xilli buu ugu fiican yahay? Subaxii buu ugu wanaagsan yahay, marka qofku uu howlgalayo ee shaqo uu bilaabayo inuu sii isticmaalo, marka jidhku uu shaqaynayo inuu sii isticmaalo, xilliga maalintii ee markaas uu shaqo ka yimaadee uu yaro nasanayo ee laakiin uu shaqo gali doono haddana ayuu isticmaalayaa. Haddii maalintii aad isticmaasho, faytamiinaadkiisana waad helaysaa, macdanihiisa iyo mineralskiisana waad helaysaa, iyo health benefitska kale ee uu leeyahay na waad helaysaa, inuu kaa yareeyo, saynu horu tilmaamnay, hurdayarida ama xanuunka insomniaha ee dadka hurdada waaya waa loo qoraa. Dadka inta badan neerfayaashooda ay kacsan yihiinna waa loo qoraa. Dadka cadhada badanna waa loo qoraa. Si kuwa aynu faa'iidooyinka aynu u helno, waa inaynu maalintii isticmaalnaa. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.